Xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Kismaayo. War-saxaafadeed. Go-aanka iyo mowqifka rasmiga ah ee xildhibaanada ka soo jeeda dowladda Jubbaland. Annagoo ah xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, degaan doorashadooduna tahay dowladda Jubbaland, waxaan socdaal shaqo ah ku soo gaarnay caasimadda kumeel gaarka ee dowladda Jubbaland, Kismaayo, kadib casuumaad wadatashi ah oo naga soo gaartay madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan. Muddadii aan ku sugnayn magaalada Kismaayo, waxaan kulamo wadatashi ah la yeelanay dhinacyada kala duwan ee bulshada rayidka, ganacsatada, haweenka, dhallinyarada iyo odayaasha dhaqanka, iyo sidoo kale golayaasha wakiilada iyo fulinta ee dowladda Jubbaland. Dhammaan wadatashiyadii aan la yeelanay qeybahaas waxay caddeeyeen mas-uuliyad darro ka timid madaxda sare ee dalka, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ahaa ilaaliyaha dastuurka, iyo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka oo laga filayay inay kaalin ka qaataan isu dheelitirka hay-adaha dowladda. Waxay iska kaashadeen ku xadgudubka dastuurka iyo xeer-hooseedyada baarlamaanka, taasoo khatar gelisay hanaanka sharci, madax bannaanidii golayaasha iyo kalsoonidii shacabka. Dastuurku waa heshiis bulsho oo saldhig u ah jiritaanka wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobada aan ku diidannahay soo saaridda dastuurka cusub waa in: kow, uu yahay mid baalmarsan habraacyadii dastuuriga ahaa, sidaa darteed uu yahay mid sharci darro ah oo aan wax awood ah sharciyeed lahayn. Labo, inaan wax wadatashi rasmi ah lagala yeelan dowladda Jubbaland, golayaasheeda sharci dejinta iyo fulinta, bulshada rayidka ah ama xubnaha labada gole ee ka soo jeeda degaankaas, taasoo jibinaysa mabaadi'da federaalka iyo matalaadda dadweynaha. In inta badan dhammaan xubnihii labada aqal ee matalayay dowladda Jubbaland laga reebay hanaanka, taasoo dhaawacaysa sharciyada matalaadda iyo kalsoonida nidaamka. In waxa la soo bandhigay uusan ahayn wax ka beddel iyo dhammaystir ku kooban dastuurka meelgaarka ah, balse uu yahay dastuur cusub oo gebi ahaanba ka baxsan awoodda baarlamaanka keliya, islamarkaana u baahan hanaan qaran oo loo dhan yahay. Go'aan waa go'aankii ay gaareen labada xubnaha ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka ee Jubbaland. Waxaan caddaynaynaa in dastuurka keliya ee sharciga ahaan dalku u yaal uu yahay dastuurka meelgaarka ah ee 2012-kii, ilaa si waafaqsan habraacyadiisa dastuuriga ah wax looga bedelo ama loo dhammaystiro. In xeerarka, guddiyada ama natiijo kasta oo ka soo baxda dastuurkan sida sharci darrada loo bedelay ee iyo kuwa aan sharciyad lahayn aan ka dhaqangelaynin degaanka dowladda Jubbaland, maadaama uu ka maran yahay matalaad qaran. Waxaan mar kale ku celinaynaa in ilaalinta dastuurka kumeelgaarka ah, dhowrista nidaamka federaalka, sugidda midnimada qaranka iyo difaaca danta guud ay yihiin waajibaad dastuuri ah oo na saaran oo aanan marna ka tanaasuli doonin. Cambaareyn. Waxaan si adag u cambaaraynaynaa falkii sharci darrada ahaa ee lagula kacay xildhibaanada federaalka ee laga soo diro dowladda Puntland, kuwaasoo laga hor istaagay inay u safraan degaanadooda, welina ay ku xaniban yihiin gudaha gegada diyaaradaha Muqdisho, loona diiday inay ka dhoofaan iyagoo naftooda halis la geliyey. Xildhibaanada labada aqal ee dowladda federaalka ku matala dowladda Jubbaland ee qaadacay wax ka beddelka dastuurka ee sharci darrada ah: Senator Cabdirasaaq Maxamed Cusmaan, gudoomiye ku-xigeenka guddiga dastuurka; Senator Maryam Faarax Kaahiye; Senator Ibraahim Owgaab Cusmaan; Senator Ilyaas Bedel Gaboose; Senator Xasan Daahir Yarow; Senator Leyla Nuux Maax; Xildhibaan Cabaas Cali Ibraahim; Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji Carab; Xildhibaan Maxamed Sheekh Nuur Garaad; Xildhibaan Mawliid Cabdi Maxamuud; Xildhibaan Axmed Aadan Axmed; Xildhibaan Cabdulqaadir Xuseen Cali; Xildhibaan Asad Cabdirasaaq Maxamed; Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig; Xildhibaan Axmed Cusmaan Ibraahim Daqare; Xildhibaan Cabdinuur Cali Aadan; Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil; Xildhibaan Cabdirashiid Jire Khalinleh; Xildhibaan Axmed Maxamuud Jaamac; Xildhibaan Cumar Yuusuf Qaladiid; Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif; Xildhibaan Xasan Hurre Ugaas Majeerteen; Xildhibaan Saare Jaamac Cali; Xildhibaan Yuusuf Maxamed Ismaaciil; Xildhibaan Maryan Aweys Jaamac; Xildhibaan Siciid Maxamed Cali; Xildhibaan Maxamed Xasan Shaahiyow; Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi; Xildhibaan Faarax Macalin Bishaar; Xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug; Xildhibaan Cabduqaadir Maxamed Wacays, Xildhibaan Faadumo Faarax Aadan, Faadumo Nine, Xildhibaan Duniye Cusmaan Yuusuf, Xildhibaan Cadar Xareed Jibriil, Xildhibaan Nasro Sheekh Mahdi Caraale, Xildhibaan Cabduqaadir Maxamed Dhaqane Jaylaani, Xildhibaan Mursal Maxamed Khaliif, Xildhibaan Cusmaan Libaax Ibraahim, Xildhibaan Rooda Carab Cali. Wabilaahi towfiiq. Waxaan kaloo rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto. Saad la socotaan, waddanka, gaar ahaan waddanka Soomaaliya oo idil, gaar ahaan deegaanada Jubbaland, waxaa ka jirta abaar ba'an oo xoolihii laysay, dadkiina ay halis ku jiraan. Waxaan ugu baaqayaa dadka muxsiniinta ah iyo hay-adaha wax kaalmeeya iyo shacabka inay dadka walaalahooda u gargaaraan oo ay gacan u fidiyaan. Bisha Ramadaan baa lagu jiraa. Waxaa weeye sadaqada aada iyo aad bay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo xilligan lala baxo, waxaa weeye adcaaf mudaacafay noqotaa. Arrintaasna waxaa weeye dadka waa ku boorinaynaa, insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo baaq u diraynaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, maadaama madaxweynihii wax walba uu diiday, uu iska wato dastuurkii, uu iska wato doorashooyin aan baalkii maxaa la aan loo dhammayn, in sida ay ku baaqeen 10-ka bisha Abril shirweynaha si weyn loo abaabulo oo waddankana lagama samata bixiyo inuu galo firaaq dastuuri ah iyo qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.